Naqiyada jacaylkiyo nurka caashiq kulula ruuxaad naatayo kugula rebaanay waxaadaba ii laray sida laygu kaalaray haddii aad lix jeer noqo itira 12 naftan libiqsanayse ladanaysa yeelkii ladanay miyaan la'aanta anigu ladayaa hurdada. Waxaadaba ii laray sida laygu kaalaray haddii aan lix jeer noqo itira labi. Salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum. Naftan libiqsanayse ladanayse yeelkii ladanay miyaan la'aanta anigu ladayaa hurda. Qolooyinkaygii dee inaa caruuraha yaryarka ma asay wallaahi iima ahan ciyaal magafe iyo wixii ka dambeeya la dhaldhalay dee dibadda kusoo koray. Wadan deganaan lahaan jirno kala dambeyn iyo akhlaaq oo qofka markuu kaa weyn wax walba hadduu ku dhaho intaa fiirisas kaga cararto de you don't challenge qof weyn. Facebook waxaan soo galnay, maasha Allah, Basra Cadaawa Faarax maama qaayo badan la iga dhaho ay macaane, Ilaahay ha ku sharfo, Allah yacizak, Allah yatawal cumrak. Meel waxaan soo galnay markaan dadka daawanayno, asalaamu calaykum, it's too hard for you to say like islaantan ma la salaami karo, raaliga ahaada gacanta midigta bidixdan rabaa inaa u ekeysiiya islaantan she's too much qaylo qaylo dee because she's not worth it of salaamu calaykum. What the hell are you doing watching me if you cannot say salaam alaikum? Like, maxaa isku soo cadibtay? Maxaa isku dhibtaa? Subxaan Allah. Yaa xabiibati, Allah yakhaliga xabiibti, Ilaahay ha ku daayo. Ciz iyo sharaf ku noolo Ibnu Sheekh Cabdiraxmaan, Allah yakhaliig ya xabiibi. Cimriga Allah dheereeyo. Maxamed Maxamuud Shariif baarkina ku jira, Ibraahim Cali Cali baarkina ku jira. Waa idinka iloobay Ibraahim Cali Cali wuxuu ku qabaa woolkiisa qur-aana ka buuxo, alxamdulilah. Miyaa moog Aayatul Kursi miyaa ma aqaan, waraba haddii la rabo Yaasiin waa yaa yaqaan. Huda Xasan Daacayatul, maasha Allah, wadaadad waaye. Asalaamu calaykum, culeysa ku taayarta. Asalaamu calayk Afdheere Ciise Afdheere, asalaamu calayk. I'm just joking, hadaa xanaaqaysa kalada ku taala, I don't care. Naftan libiqsanayse ladanay miyaan la'aanta nigu. Salaamaad, salaamaad, salaamaad. I just reminisce heesihii xigmadda lahaadee, unlike saaxiibkan 2000 heeso soo saaraya within 2 week. Aniga hee, anigu Maxamed Maxamuud Saciid ee Guutaale ee boogay ina Guutaale, salaan Allah kugu taalo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa ku salaamaya hooyo, qeyladaadana waxaan u arkaa waana maasha Allah. Caaqilad Basra Cadaawo, aabbahay hooyada respect, respect ba kugu. Maxamed Nuur oo hooyo macaan, thank you hooyo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo hooyo macaano. Thank you, thank you, Engineer Yusuf Dheere. No, I wonder, like, if I come to you, the minimum thing I can do is A, S, C, W, W, and then B. It's just simple. 6, 1, 8. I think it's six or seven word, like Abbreviation, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Easy. Like, I'm not writing the whole lot. Like, I'm abbreviating each word. Assalamu, I mean, A, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And then wa barakatuh waa la kala goyna because wowga wax ma raacayo. Yeah, it is what it is. It is what it is. Ilu waa qanjir, waxba ma qaado. Allah u naxariista walaashayaan ka barta mahmaahdaas. Waa la is egtaa, waa la kala tagaa. Inuu isdhugano taalooyinkii waxaa noqday taalooyinka oo uncle Farmaajo u keena. Walaalkay Farmaajo taalooyinku keena, uncle iima ahane. Haddaanan isaga ka weynin bilooyin aan nasiib leeyahay. If not sanooyin hadii la rabo. I think Farmaajo is younger than me. I'm not so sure, but hey, magaalada dhana ka weyna, so could be in asagana ka weyna. Nimankii da waa diideen, gabdhihii waa diideen, caruurihii waa diideen, hooyooyinka duqoobo waa diideen, da aniga la ogol. Let's hope I get like until 80 something. I want to see how I behave at 80. If I'm behaving like this at 60, I don't know what I'm gonna do at 80. Astaghfirullah, jazakallah hooyani idinka cimriga Allah noo dheereeyo. It is funny though. How I'm karbashing now. I don't think 80 years old, nobody's gonna get close to me. They're gonna put me into the caring house. Astaghfirullah. Talbela, Abdul Fattah. I just told you 60. I hope it helps you, Abu. Allah naxariista adeerkay Nuur Bidaar hadduu joogi lahaa baasaboor 60 years old uu isii lahaa dhax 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 xaragada intaan bidixda ka tuuro. Astaqfirullah atuubu ilayk ya rab, astaqfirullah atuubu ilayk ya rab. 60 baan jiraa dee. Ka naxoo nafta waa ilqabo waa cadaabta gal. Hawooy maalin baa la yiri cagaysa alla wiilka oon kare dhible. Cayaar saaca baa la yiri qofuu cudur uu hayo haddana kaa caawinay adkaa maqan baa maqan baa la yiri. Nuur mm either we have caruur or either we have, I don't know, nothing, nothing. Baby, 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 Quran, baby, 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 xajka or nothing. Hadda rule waxaan bilaabay, if I see a fake face that there is nothing like wax ku jirin qurtub, you're not gonna see me and then you hide from me. What for? You shouldn't be here. Abu Maxamed, it's true hooyo macaan. Jazakallah hooyo macaano. Yaa kuu sheegay inaan waalanahay? Maasha Allah. Dhakhtarkayga la joogto samaha kaniinyaasha markuu iisa qoraa. Maasha Allah hooyo, Ilaahay jannada ha ku geliyo. I just wanna ask you, dear Abu Maxamedo, ina Carab iska yeelo. I think adi Al-Shabaab aad tahay. Abu Abu iyo markii la arkay iika waa waxa dadka qarqarxi. Laakiin hooyo, haddaa adi fiyowda habar waalan maxaa u fiirsatay hooyo? Su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo Abu Maxamed, Ilaahay wejigiis. Habar waalan, hooyo macaan, sharaf badanoo, shiiqiyo, ina xaj ka imaaday, cimro taagno, kaarbad iraaniyana ku fiidsan, Ilaahay agtiisa waaba ku ogahay adigee hooyo. Maxaa ka daawataa qof waalan hooyo? Maxaad usoo doonatay? Maasha Allah baad tahay, shiiq baad tahay, cimriyo xaj baad taagantahay, qaadimulxarameynka hortiisa kasoo hadlooysaay. Duca qabe, habraha waa waalan maxaa la daawataa adigu? I'm just asking you lacala, maadaama aniga aan qacos ahay, adigana afiyobos tahay, yaa haniyo, waxaan ku weydiiyey hooyo, maxaa kasoo doontay habraha waalan meeshooda adoo nin ragoo sharaf leho, maasha Allah, Abu Maxamed ah, Maxamed aabihiisaaba tahaba, esh calaa example ataa adiga islaamaha cacaynaysa, maasha Allah, sharaf baa leedahay. Ilaaho yaa lagu cunin, Ilaahayo waxun ha ku tusinin, Rabbi raxmaankayo, Ilaahayo caqliga iyo cimriga iyo wanaagaba kuu zaa'idi. Hooyo fiyoobo, maxaa ku akeena habar waalan agteeda? Duca qaba, faatax fajaqa ku mara, please ii sheeg, intaas la iiga jawaab anoo waalan.
Qosla keligay ma qosli kari. Basra Cadaawe Faarax sugiyaqa saaxiibkeen Abu Maxamed. Hooyo duca qabe, qof waalan see wax ugu dirsanay adi hooyo? Hadda waa waalantahaad igu tiri sadarkii hore, haddana waxaad igu tiri waxaa qabata maa weyse. Hooyo, haddaan wax qabta hadda yaa la hadli lahayd adiga? Maasha Allah, shiikhnimadan yaa iskaga baabi'in lahayd sharaftan aad leedahay? Maxamed aabihiisow, habraha caaya. Hooyo macaan, duca qabe, habraha caayow. Hooyo fiyoobe, qurux badanoo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wiilkan ha naga qaadan. Abu Maxamed, Maxamed aabihiis, wallaahi bilaah, maasha Allah waa ilaahay yaa lagu cunin. Hooyo macaan, adigu qof waalanna waa tahay, waa ileedahay, waxna ma qabanaysidna waa ileedahay. Labadeen aday waalan. Subxaana malik alquduus, yaa rabbi yaa raxiim. Duca qaba Abuu Maxameda, ilaahu Abuu Maxamed ha iga qaadin. Hooyo macaan, hooyo duca qabe, Ilaahay wejigiis waa ku jeclaa. Hooyo Abuu Maxamed oo I know ma iga rabtid, islaam weyn baa nahay, naaga qabtaa, Maxamed hooyadiisa qabtaa, waa ogahay, because Abuu Maxameda inta ku qoran, obviously Maxamed baa dhashay. Maasha Allah, ani ad isku mid ah namba, curidkayga Maxamedaa la dhahaa, laakiin ani waalideyda baan usoo noqono. Bal hooyo macaano, wax aniga wax maba qaban karaba de, waa waalana. Qof waalan see wax ugu dirsanay adiga hooyo? See waa hooyo, qofkii fiyo waa baaba tahay, makaasoo fakata hadda intaas dambe. Anigii waalnama wax iga sugaysaa inaan qabto? Qandhamaa ku hayso hooyo, mase hadday ku qaban rabtaa? Raalli ahaada, gacanta midigta cilaan ay saaran. Duca qabe, ar-aawo ii raadiyay wiilkayga Abuu Maxamed. Ilaahayo, ilaahayo cimrigiisa dheere, ilaahu miirkiisa juusta oga dhig. Muna m juusta, baby girl, I love you baby. Siciid Macalino, baarkinkaaga iigu jir, salaan alla baa kugu taalo. Cabdi Fiitaxo, salaan alla baa kugu taalo. Hooy, mar labaada ku salaamaya. Cali soo raaga eeboogay darisa ahaan igaarkan aryaa ina raaga xalaxaa ku barid waa iga raysaya. Abu Maxamed, shab iska dhe abo, inaan Jal Abiib qaato iyo inaan caytamo ma israacayso mogta. Jal Abiibkana hadhow soo boodayo oo naf la soo gelina la weydiina leeyahay habartii afka weyneed xay sheegtay. Ay baacaygana dheer, baacaygana dheer. Abu Maxamed markuu u salaxay maxay soo bisaa la dhaha mugta. Marka inaan faataxa fajaq ku aqriyo waa hadda waa aqliya yeeshta, because doqonka marka maanta dhan ul lagu dhufto, ul lagu dhufto, ul lagu dhufto, markii dambe xanuun ku garanayo. Usha marka lasoo wado wuu ordaya. Hadda doqonnimada waa ka baxa. Hadda markii la caaxa taaganahay, walaashay Allaha gaarsiiyey. Ii sheeg duca qabtadii Hana Abubakar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inaan sharmutaysta ma ogido. Ilaahay caafimaad ku siiya. Dhihi jirtay, waxaan dhihi jirtay aniga qofku caanaya see ugu ducayna. Hadda waa caqliyaysta, waa kore hooyo, waaba ii qoslaaba hadda. Ayaan dhoodi, waa ku salaama iyaahe. Habaryare, waa ku salaamay ina dhoodiye. Oh my God, dadkan damoor aad tiraahd aamus ayaan yareeye, they gonna start crapping left and right and center. Duca qabto kuwaan ha celcelin, faraha laga qaadaa, say jecel yihiina loo yeelaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah yakhaliik umulkheere, maasha Allah, maasha Allah. Iyahayna maalin huna waan ku salaamay. Awees Amiin, salaamullah. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ayaan duud, waa ku salaamay baby girl, my darling. Igu salaan hooyo iyo kulli iyo walaalo iyo the whole lot. Igu salaan macaanto, from Ilhaan to Umulkheer to Amaal Abowe, hooyo, the whole lot igu salaan baby girl. Adii caruurtaada Ilaahay waxaa idinkaga baryay caafimaad dee hooyo macaane, kheer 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 insha Allah. Iyo qaarkii dambe oo iga dambeeya intaan inta imaada aad kusoo dartay, Allah idin badbaadiyo. Waad aqli badan tahay, eebaha ku zaa'idiyo. Muna m juusta may hooyo, fartaa iiga dhacday, kuma daawan rabin. Dhib male hooyo macaano, haddana farta le, haddana ha ku dhacdo, haddana iyada exit kugu dhufanaysa. Yaa hooyo macaano, haddaa iska joogaysidna iska joog adiga, maadaama aa Abu Maxamed tahay, example aad tahay, ha iloobin le adi aabbaa tahay. Ogow cajaladaanato ani haddaa dhinto adoo saan aniga ku tuugtuugayo ku dhahay hooyo macaano duca qabe. Dhakhtarkaygaaba la fadhido, waaba iska ogahay hooyo. Waxaana dhana soo baxaysa cunugaaga beri markuu 18 sano gaaro. Ku xisaabtama wiilashiina, caytama, woolka soo dhiga. Waxaan waa taariikh, way kaa haraysaa, archivekay gelaysaa.
Beri markaa guursatid oo islaan guursatid oodo qaraxi balbal iska dhigayo, fartaan aa soo qortay, beri waa kugu soo noqone. You guys, when you write, think about it. Qofkan haddaa u dirtid, ma dhibaateyne, dhibaato ma u keene nolosheeda ay ku jirto, warka ma haysid. Qof waxa waaye tacbaan, qof keligiis isla hadlayo, qof keligiis hadduu intuu fal sameeyo, aakhiro xisaabtaas meela kugu sugaysaa. Ku xisaabtan hadalka wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, he said what? Sadaqa waaye. I understand, sabir ma lihin annaka. Farmaajo hadda fiiri, maantoo dhan Facebook waa laga caynaya. Ani one thing I don't understand is, war I understand qofka mowqifa ku diiday. War taaladaadii aa shalay adiga gadatay uu soo sameeyey, obviously for free, for free ma aha, lacaguu kusoo sameeyey. Ninkaas meesha dhihi lahayd jazaaka Allah, xusuustii nagu celisay, waddankiyaa soo celinaysaa. Maanta dhan Facebook waa caytamayseen, cunugtii iloobay. Cunugtaas maa dhalay? Hadduu ilooba xataa asmaa dhalay. Taaladan waa la qaaday, dadaad ka gadateen, Carab iyo Carabyaalo, waa lasoo sameeyey, dibaa loo soo sameeyey, masawirkiyaa la geeyey, dadaa waqti geliyey. It took like almost 2 years. Hadda saa arkaysaan, SYL-ki meesheedii kusoo celiyey, Xaawataaka meesheedii kusoo celiyey. Ilaahu cimri dheer sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Xamar, maxaan ku dhahay, isheeg, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan oo noo soo celiyey. Idinka marka reer Xamarow, dibadda iyo diaspora iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa gobolada ku kala aruursan, wixii fiican waa fiican yihiinoo hagrasho ma lahan. Facebooka dadka ka caytamaya sheega aniga. War asxanta wallahi bilaa bees kaagama baxayso, I promise you. Adi ajira kuu socdo, hadalkaaga fiican sadaqa waay, waa lagu sheegay, aayadaha Ilaahay kuu sheegeen. Guys, war hadduu maanta Farmaajo idin dhaho waa kana xilka, ani saaxiibkay waa idinkeena, I promise you, ninka kaloo lasoo saarana happy kuma noqonaysa. Ask me ani how I know. Adeer Cali Mahdiyaa soo koray, qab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 a, weliba maskiinka lacaga uga baxday. Lacaga waxaan ku dhahay hantidiisiyaa qayb ka gashay. Halaa caligoo iska dhah, waa kaasaa joogo weli hoteeladiisi iyo wixiisa iska dhisana, iimaanu qabya. Abtigay Cabdiqaasim Salaadaa imaaday, qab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 a, tuug waay, kan waay, kan waay, kabta to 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 to. Kheyr Allah siiyey, awowgay imaaday, Cabdulaahi Yuusuf, qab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 a, qanay ahayd, keeray ahayd, kadhiisho ah, Etoobiya keenay, Jawaano keenay, Heblaayo keenay, Ugando keenay, kanu keenay, kanu keenay, ilamaa Jowhar laga soo safariyo. He had to run away from us. Allah raxma raaximiin. Sheekh Shariifa ku meel gaar noqday 9 bilood oo meeshaas wuxuu ku waday, waatuu bilada ku qaadan doono, Medal of Honor lagu siin doono. Allaha ku abuuray aad ka eed sheegatee magaciisa gaabisa. Ani maxay ka rabtaa? Like, I don't get you guys. Maasha Allaha waqti u weysay aadanow, muslinow, sunniyow, haye soonka facacfu cani la wareega, faraha sida looga diro, facacfu cani gacaliina, facacfu cani. Waayahe Ilaahay weydiiso cafis, waayahe Ilaahay isku xir, waayahe Ilaahay magaciisa kamil. Carabiga Ilaahay oo la abbreviareynayo weligay ma arkin. Maasha Allah oo abbreviation MA laga dhigayo waa ii idinka. Jazaakallah, JZK ma qabo carabiga. Jazaakallah, magaca alla raacay waa. They are already told you 99 name of Allah aad maalin akhrinaysaa, dunuubtaada waa la cafiyey. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah, yaa akhi, maasha Allah waqti muu haysid, laakiin laankaaga inuu dheerya waa iisoo raacine. Yani markay caynayso xayigan sheegaya de shaydaanka. Yaa guys, yakhi, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay wax badan ka cabsada. Ilaahay neefta kaa soo baxayso. Dadaa waxay ku qaataan dialysis keliyahooda, bahalaa ku xiran. Qofaan saxarada ceshan karin, qofaan lugaha ka istaagi karin, curyaan cagalaaban ah. Adiga maasha Allah waqti uma haysid. Hadhown intaa isbalfisida waxaa leedahay jannadaa noo balan. I just like your janno, how easy it is to go and then kasoo bax albaabkan aan guriga furanayo umaleeya anii shimbirteeda isla seexano qolka. Are you crazy? Janna acmaalu saalaxa laga rabaa, ma sameyno. We don't do that, but I tell you what we do. Farmaajo waxaa keenay taaladii. Say asxantu jazakallah the guy. You have nothing to lose. Well, give him credit where credit is due. Billah alaykum, give him.
I know you're gonna die haddaa dhahda axsanto. Adiga adaa iska dhaadhiciyada, haddana maskaxdaada ka bixi. Qofka markuu wax wanaag suubiyo, creditkiisa sii. Xaram caleyka, xaasidnimada iska daayo. War qofka siyaasa isku diidantiin maahana, personally Farmaajo ma nibcanidin. Ilaahay malakamoodkaa ka haya ninkaas. I believe that I hope inaan weli dadnimadii nagu jirto iyo isjeceelkii. War dadkii Harari Hawaash kasoo noqda ani idinka waay. How dare you maanta nin walaalkiinoo islaan ahoo aan ku hogaamiye ku yiri, why don't you give him chance? War ha qaldo, ha saxo, waqtigii siiya, ha dhamaysto. Sala Allahu wabaarak caleyh. What do you have to lose? Either way, either way you're gonna complain the next one. Ilaahayow, haddii Sheekh Shariif lasoo saaro, I mean, not this Sheekh Shariif maka hadlayo, Shariif iyo sheekha ugu weyn haddii lasoo saaro Xamar, we don't want Abgal iyo Habargidir iyo kan ma rabno. Haddii Ashraaf lasoo saaro, waxaa ku blame garaynaya he is too qabow. Oh my God, this is he's too qabow. The guy dhiig ma qabyo. War cilad ma u weynaysa Soomaaliya tahay. You will never ever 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 be happy unless da ina qofka dhibaateynaysid, dhibkeeda wax ka sheegaysid, wax kale de uma noolnin. U fiirsada Facebook, fiiriya walalka kala taga, asxaabtaada soo fiiri ee bidi weli markii waxa lasoo dhigo ha fiirinin waxa lasoo dhigo, because markaa fiirsato wuu dhamaana mogtahay. Commentska aad qalka iskaga jirna. Ima taqaanid, kuma aqaano, qaaradeeda kuma noolid, qaaradaada kuma nooli. War maxaa ii kaa keena aan dulm ahayn? Ilaahay muxuu ku dhahaa Albaqra? Intaasoo jaro kusoo celina, daalimiintuu necab yahay. War addoomadeeda ii dhaafa, war addoomadeeda ii dhaafa, war addoomadeeda ii dhaafa. He tell you a thousand time, 114-ka cadadka Qur'aanka, Ilaahay dulmilowga ma jeclo. What we do? Like Serie A iyo Serie B aan nahnay. Either we have to be Manchester United or we have to be Liverpool. Like there is no maba. War ani adigoo isku ra'yi diidsan, we cannot be friends. Haddaana adigoo kusoo raacayna, cunsuriyiinana, xaasidiinana annaga Soomaalida. Haddaadan igu ra'yi ahayn, I don't like you. Why do we have to be like Chinese amal communist? Maxaa u nahnay? Waa iga ra'yi duwanta, walaashay macaantay, adiga waxaas iska jeclo, annakana iska jeclaana, like saaxiibtanimadana hoosa ka wadanayna. What is, yeah, we might not agree siyaasiyan, but we have a lot of things in common. Walaashay ataa dibadda ku nooshahay, gaalada kaasoo dhaweysana. How about that? Maxaa ku falay gaal shiirayo oo qansiir iyo balaayo cunaya alcohol? Saaxiibtinimadiisa waabad ogtahay, Qur-aankaaba lagugu sheegay, hana soo dhaweysanna lagu yiri, hana ha qirin, because you know lugooyadaadu ka shaqeynayo. Muslim ataa, he hates you, you know that. Maybe if you didn't hear before, ani cawada iga maqal, please. Waqtuga 60 sana jira, qabrigay waa qodanya. Wallahi wax ii haray wax yar le, kastoo yariis le, insha Allahu tacaala. You understand? But believe me, I swear to Allah, gaal kuma jeclo. Gaal waa ninkii inta Ciraaq dhex galay 2 milyan plus dhulka Ilaahay ku maqan yihiin, warqadaana jirin, WMD yaana jirin, weapon mass destruction aan jirin. Waddankaas ninkaas aabihiisa wax ka dhammaystiri waayey, wiilkiisaa soo koray. Waxaa la falsifikaareeyey masawiro, waxaa la fadhiistay United Nationka somewhere in Africa ku shiraayeen. Waxaa soo baxay inay way ka go'day de inuu galo. Guys, hadalkayga dhegeysta. Cunugii habeenkaas dhashay, cunugii habeenkaas dhashay maanta 20 waa dadaan waxba sameynin. Anigu waxaan ku dhahay, yes, nin dictator ma qabe, haa. Dadkuu raba ma dili jira, haa. Laakiin waddaniyu ahaa, waddaniyu ahaa. Dahabkoodii laga qaatay, dolaraadkooda laga qaatay. For the rest of their lifena shidaalka waa laga qaadanaya, because ayagaa saxiixa. Ninkii waxaan yeyda ka ilaalin jirane waa aragteen inta la daldalaa weliba laga duubay, Facebooka naloo soo dhigay. Marka kaasaa rabtaa adiga marka magacaaga oo islaamka ah inaad iska bedesho ya waxaa soo qaadanaysaa qofaan kaadida iska dhaqin magaciisa, heblaayo iyo hebel labadaba. Aniga ma dhahay heblaayo iyo hebel magacyada iska bedeleen. I don't understand waxaad gaal isaga ekaysiinaysaan. Kaadida iskama dhaqdo heblaayo. Naagta aad rabto sideeda kale inaad isku masurto, gafuurka taagta sidii nusha haddaan kusoo dharbaxa. War qosol, qosolka naftirkiisa sadaqa ah. Qofa kula qosla ama adigu kugu qosla, wuxuu isleeyahay qoftan waa waalantaa. You did good. It's better than gafuur dheer oo daanyeer u eg. It's much better than, seriously though.
Haddaa maalin kasta negative ku jirtid, negative ku jirtid, cimrigaaga kugu dhacay, because positive waa dhimana. Brainka always waxa adiga taqaanid luu qabanaya, wuu register garaynaya. He always ad fiiri brainkaaga adaa tababari karo. I promise you, wallahi hooyadii Allah u naxariistay maalin waxay dhahday, "Hooyoy, markaa yareed waa asxaab badneed. What happened to you?" Markaasaan dhahay, "Hooyo, I grew up." "What do you mean?" Waxaa ogaada ku dhahay, "Hooyo, socodka badan khasaaro badan haddaba taalo." "Maxaa ka wadaa, hooyo?" Waxaan dhahay, "Markaad baxdo you spend, laakiin markaa guriga joogto you save. How?" Markaas ku dhahay, "Hooyo, markaa baxdo shidaalkaa khasaarinaysaa, markaa baxdo cuntaa banaanka kasoo cunaysaa ayadoo cunto gurigaada ku taalo." Bastira, maasha Allah, hooyo kulehe nolol ma kugu arki doonaa? Ye iyada tacbaan ay aragta, laakiin de she couldn't believe it how social I am iyo how I'm still home. Nafteeda waa xisaabiyey. Hadda kaala baaceeyey, markaa baxda how much you spend, this, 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 this. Then markaa joogtid nothing. Then waxaa dhaha, "Okay, let me be with nothing, and then if I want to spend, I send back home, whatever I used to, fataq fataq fataq." Wallah waxaa xasuustaa, way joogtaa gabadha, intay joogtaa, jimcaha shaqa kasoo baxaynaa, warshad citygaa soo dhex maraynaa, movie galeynaa, kan kale waqtigiisa ku aadisanaynaa, kan kala galeynaa, kan kale waqtigiisa ku aadisanaynaa, taxi ka qaadanaynaa labadeennaba. Reservoir isla deganeen, ayada soo dejina, anaa gurigayga, because anaa dhinacan kasoo xigo. I used to do that. Three movies instead of me going somewhere else, yada yada yada. Every Friday, that's what I used to do. Did I had fun? Yes. The latest movie I daawaday. D D D D D D D. Markii dambe waa ka caajisa. You can do a lot of things without you damaging nobody. You don't have to be like, maanta dhan balaayo raadiya hadlay, balaayo baa hadashay, hebelow baa soo galay. Wallahi inuusan ku ogeyn, I swear to God. There are days that aniga, wallahi, days kaliya maahane, months and months and months, I just keep quiet. Why? Because I realize that what I'm doing is like maybe hal laba qof iga qaadanayo, maybe dad yara ii xiisaya, laakiin marka isoo wacwacdiina dhahdiin, "Maxaa kugu dhac, maxaa kugu dhac, maxaa kugu dhac?" Then I worry for you guys. I'm just kind. Saan haddaan ku caayo, wallahi habeenkii ma seexan karo. Waxaa dhahaa, "Laa ilaaha illa Allah, qofa xerada ka bixis, Ilaahoy cafi, Ilaahoy cafi." Yeah, waa just Talyaaniga wuxuu dhahay, "Il cane che abbaia non morde. The dog that barks doesn't bite." Yeah, qof kulula ahay by maqalka, but personally gudaha I'm kind person. Nobody believes, but it is what it is. Waxay tahay taa. Marka you guys try to be positive. Positivity-ga will help, what do you call it, the endorphin in the whatever lagu dhaho, ma aqaano. It will give you pleasure ku siinaya markaad qof gargaarto, markaad charity qabato, markaad cunug qofka hayso, marka it will give you that pleasure. Charity, sadaqa, do that and see. Or maybe every fortnight bax masaajidka, waxaa geysaa one carton oo biyo ah and see how your life changes. Then you habitkia qabsanaysaa. Do something other than this. It's just like you're wasting your valuable time. You're not reading. You're not reading Quran and you're not reading book. You that tahay, you're supposed to keep everything in your head. Markaa yartahay maskaxdaada wax qabane. At my age, you don't even know furaha meeshaa dhigtay, and then waa haysatay, gacanta ku haysatay. That's what happens markaa duqoodid, everything goes south. Laakiin markaa yartahay, everything goes north. You understand what I'm saying? You do everything that you want to do when you're young because your memory, it's intact. Let's hope that you guys don't smoke and then you don't do the hideous thing that people do, dhalinyarada. Let's hope. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شر. عبيد عبد ولي سعيد، هوي معانو، are you okay? Af Talyaani xataa waa noogu tuurtay. Dhibka i haysan lahaa maxuu yahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, intee adiga caawim? Are you okay, abowe Cubayd Cabdiweli Saciid? You sound like Carab Carab. The whole thing is just Carab. Dhib noocee ah ayaa ku haysta ah? Subxaana malik alqudus. Even talking about suugadii soor habar macan, waa ku salaam eeboga Cali Jibriil, salaam Allah kugu taal. Subxaan Allah ya rab, subxaan Allah, subxaan Allah. War saaxiibow, take it easy, take it easy. Jamiil Muxdiine aabaayde, salaan Allah kugu taal.
Aryaa, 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 ar kaala, kaala, kaala. Talyaani xataa waa noogu tuurta dheh. Fiiri, Cubayd Cabdiweli eebow, ani adiga horta labadeena dhib Allaha naga hayo. Faatax fajaqa ku mara abo, wallahi hooga iyo ba'di af. I was just saying be positive. Dhibka adiga ku haysta maxaa waay? Maxaa la dhahaa? Waay aa dhib iigu keenay? Dhib noocee ah ku haysta maxaa la dhahaa? Dhiba ay haysta maa iga maqashan? Alla af Soomaaliya kasoo booro garaystaa. I wish I was Xatraawi gabadhiisa. Haddana ani camal oo reer koonfura iidana fahmi lahayn. Wallahi dhibaato waay. Wacalaykum asalaam hooyo. Subxaan Allah. Samadoon oo hooy macaano. Ina Bashiir Samadoon hooy macaan Maxamedkeygiyo waa ku salaamo hooyo. I love you back. Xaaji Cabdiqaadir oo salaan Allah kugu taal. Aryaada, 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 yaa dhinta dhaha ooyintaan iska wadiin dhexda markaa sheekada kasoo geshiin aa cabaadaysiin hooyo. Waxaas xoolaha, they start screaming. Xoolaha maanta dhan waa iska qaylina, ma arkino. Xoolo hooyo, ina Cubayd, whatever. What was his name? Cabdiweli Saciid. Af Talyaani ku cunya, dhegeysa. Talyaani suuqa laga bartaaye. It's not a big deal. Ama Italia tag 2 bilood anaa ku tusina adoo daldalayo baasti iyo balaayo ka hadlaya. Bisinka iyo yaasiinkii alkaafka. Maxamed Saba qalbi abtile. Huh? No wiji. Oh my God, he's gone. What? Never mind. I will fix him later. I like your system aa kasoo dhigtay, but qalbi abtile. I have this memory abo, it's there. Yacni adigoo dhehaysid shaleema aada. Sukee hooyo. And is that a crime, hooyo? Like haddii shaleema la aadane dhibkii haysta muxuu ahaa? Warshadan kasoo shaqaynaan ku dhaha anigii saaxiibada. We didn't just wanna go home. That's all. We went to movie to movie to movie. We used to do that for us to do something better than staying with Somalia and then start crapping han. Shaleema galay waa aamuse, brother. You're not gonna talk. Dhib miyaa kaas? Dhibkii haysta maxaa waay? Are you okay, abowe? Horta caadi ma taha saaxiibo? Cabdiweli hooy macaan. I mean, Cubayd Cabdiweli Saciid. I don't know, Cubaydkan. Very Yemenish. Fiiri, are you okay, hooyo? Are you cool? Like, ma fiican tahay? Maskaxda tamaam miya? Qofka hadduu shaleemaha dhib dhib. Maama mi alla hooyaday dhulaa jirta dheera. Ar maxaa nooc hooyaday dad badana u gooye. Xaa tiri ZXPT waan ku salaama qaaliye. Hooyoy, saaxiibtay le ma iska dhehda Jawaahira hooy, maxaa ku cadibe? Saaxiibtay sa waaye. Eediya qore. P ani hooyo marka arka been kuma sheega ayaantan P-da waa ka xanaaqa hooyo. Dhallinyaradanaytood oo Cabdi iyo Epididi ka dhiga iyo magaca Ilaahayaa bedelaysin idinka. Subxaana malik alqudus, eesh calaa jiil. Jiilka soo socda shartooda iyo kheyrkooda. Ilaahu nala heshiisii. Hooyo macaanay, P-dan intuu kaasoo salaamay. Annaga luqadeena Carabiga iyo Soomaaliga kuma jiro, diinta Islaamka kuma jiro P hooyo. Can you stop doing that, please? Adoo raalli ah hooyo macaanay Jawaahir Cumar. P P-da hooyo ilbaxnimo ma ahan. P-da waxa waaye dhinaca gaalada u socotaa yarta. Maalin kasta adoo waano iyo canaan wada ayaa live soo gashaa. Waa kow haye ar waa i dhegaystaa ilaan hooyo sidii hooyaday ayaa dadka u canaanataa. Maasha Allah. Cubeydow hooyo, ee dadka laba waay. Qofna waxaa ka heshaa, qofna waa iska noolyahay Ilaahay wejigiisa. Marka haddaawad hooyada ilama tala dhigta. Salaan Allah kugu taal hooyo. Salaan malaa'igaha Rabbiga ha ku salaamaan. Waa mahadsan tahay. Hooyo dhalinyaradiina hadalka u socda. Annaga waxaan soo samayn lahayn iyo waxaan baran lahayn caawa qololan ku kala jirnaa, dibaddaan joognaa hooyo, diaspora meel la dhahaan joognaa. Diasporana wax kale ma ahane hooyo, dadka dibadda joogay aan gurigoodii joogin ee wadankii laga qaadayna ay ku tageen refugiga ayaa diaspora loo bixiyey. Ma fahamta Cubeedo? Duca qaba, kheyr Allah ku siiya. Hooyada markay ku canaaninaysana akhlaaqdaada rajo ka leedahay. Anigana idinkan rajo idinka leeyahay, because idinka waxaa tihiin horumarkii dhulkeennii ee dibadda naga joogaa tihiin.
Marka waa inaan wanaag idiin sheega oon idin canaantaa oo maasha Allah aydan gaabinin, jazaakallah aydan gaabinin. Annaga still muslimiinaan naha, hooyo. Gaalka inuu najiito maha. Gaalka annaga inaan wanaag sameyno oon waxa fiican iyo nadaafadda iyo salaada iyo Qur-aanka akhrisanayno, waxaas inay nooga daydaan waa, hooyo. Iyo gargaarka, gargaarka, gargaarka xoogaaga aad hibayso. Ani waa ogahay markaan idhaho charity samee, automatically lacagaa lays tusinaya. Ma ahan lacag. Xoogaaga inta aad sadaqaysato xoogaaga uga ajir badan. Aakhiro miisaankaaga wax allaale iyo waxaa samayso hoos usoo dhigaya. And when I say xoogaaga, hooyo macan, adiga, let's say, hooyo, caawo maanta baabuura qabta, adeer oo aan gaari qabinaad jimco kasta salaada geynaysa, the best thing that you could do. Adeer oo raba inuu wax soo iibsado, waa sugaysaa, baabuurka u dhex fariisanaysaa, wixiisu iska soo gadana. Dadkan patience-ka dadka ma aaminaan. Markaan waa yeeloon, hooyo, sida caruuraan noqonaa, rimbambiti aan noqonaa, hooyo. Talyaanigaa sheegaysa waa exactly, waan caruurownaa de, saasaa ku dhahaaf Talyaaniga. Do you understand, hooyo? Dulqaad badanaa dhalinyaradii laga rabaa. Laakiin hooyo, dhalinyaradii markay intay Facebook soo gasho, hooyo, ee automatical ayagoon yaa dhinta dhihin oohin hore ka bilaabaan. And when I say that, cayaanka wadaa oohinta, it's not literally wuu ma aha. Hadduu intuu soo galo sheekadii ka horreysa intuu soo dalaq soo dhaho, haddii Eeba idinkeed leeyahay uu caay bilaabo, hooy, waxaas waxyaabaha laga cuudibilaysto waa dhalinyarada. Waa inay nimanka ragga muxrim noo noqdaan. Wiilasha kale markay gabdhaha caynayaan, adiga waxaan kaa rajeynaa, I hope, hooyo macaano, inaadan dadka caaya ahayn. Oo hooyo, ninkii gabar caynaya aa aragtaan, nimanka aa isugu tagtaan, aad tirahda, "Waryaada, gabadha daaya, feerta noqoloocana laga abuura, gabadha waa walaasheen." Hadday xun tahay, hadday fiican tahay, labadiiba aad ammaanta dhinaceeda joogtaan. Oo futurekii shalay annaga dada waddankaas ka dhintay oo xornimada usoo dhintay inaydan khasaarinin. Idinkiya futurekeenii ah. Annaga ja halkii loo badnaaya aakhiraan taagannahay, qabriyadeena oo wada qodan yihiin inta badan de, waqtigii way soo afjaray. Do you understand? Marka waxaan isleeyahay, at least mulkii haddaad dhimanaysid, berri intay ku daawadaan, let them miss you, you know, you understand, hooyo? Ani markaad i arkayso waa maraan firaaqo kuusoo yeeshay oo aan u qasdiyey inaan wanaag idinkaga sheekeeyo ama siday noloshu ahaan jirtay. Hadda idinka hadda nolosha idinku cusub tahay, say wallaahi yaa jiraan jiilkii iyo ciyaal magafaa jiraan, waa lasoo socdaa, jiilba jiiloo bixinaya. You understand? Marka hooyo macaan, raalli ahaw. Sida hooyada inaa u qeyliyo ujeedadeyda ma ahayn, laakiin waa qiiroona, hooyo, markaan idinla hadlayo sida caruurteedoo kale idin canaanta. Bad iga raalli ahaw, hooyo macaan, raalli ahaw, kuni kooja raalli ahaw. Jawaahir waa suuxda. Haye hooyo, pp da naga daayaa, hooyo Jawaahir, adi ma ku iloobin yaa, hooyo. P da iga ilaali, hooyo macaan. Apadii iyo apada p ma qabno, hooyo. Forget about that word, hooyo. Cabdi, Cabdi waay, Cabdullaahi waay, Cabdiqafaar waay, Cabdisataar waay, Cabdijabbaar waay, Cabdi, magacyada Asmaa ulxusnaa raacsan. So Cabdigii maa p geline ma nagaalaynaysin idinka intaana wadiin. Gaalkiiaan rabna annaga inaan soo dhaweyno oo muslimino oo salaadii iyo wanaaggii iyo wixii fiicna aan keenno. Laakiin when we start saying apadi and my name is John and Roberta lidhaha, Bob baa lidhaha. No, Bob ma rabo aniga. Magaca muslimna qaba, qofan kaadi iska dhaqayn maxaa magaciisu qaadana aniga? Heblaayo maxaa la dhahaa magacaadi? I don't know, Lady Diana la dhahaa. No, I don't want to be Lady Diana. Last time I checked, gaal kaadi iska dhaqa ma arkin aniga ever. So ha igu metel dhigin gaal, korkaaba i gubanayo markaa itiraha gaal waa. Marka I don't want to be gaal, especially hadda si dhima rabo. No, hell no. Markaan yaraana ma rabin, haddana ma rabo. Ilaahay waxaan ka baryay xusnul qaatim inuu nagu dilo kulligeen, inta meesha igula jirto iyo intii ay sii gaartaba intaan. We just wanna be nice people, decent human being, like oo akhlaaq leh. Subxaan Allah, subxaan Allah ya Rab, subxaan Allah ya Rab. Ilaahona hanuuni, ilaahona hanuuni. Wacalaykum salaam, Warda Cadey, salaan Allah kugu taal, babe. Each and everyone, Xasan Tuke, Sacdiye Shariif, Cali Sulaiman, each and everyone, salaamullah. Hooy macan, piida iska ilaali, ilbaxnimo ma ahan. Zad ma qabno, I mean, zad waa qabnaa ye, Zahra waay, but please piida iga ilaaliya. Apadi, apadi iyo papapapapa waxaan aad bedesheen oo every word oo b ah p ah ku bedesheen, cadaabaa idin sugan. Sababtoo adiga muslina tahay, xarafka aan muslim ku jirin you cannot use it. Pure and simple. You can't change Ilahay aayadihiisa. You can't. Well, you can try, thanks to the shaitan, but you can't change. You will not succeed actually. Halaaga ku sugan.
Gaal ha ku daysanin hooyo, gaalka adiga ha kugu daysado. Waryaahe, hadda TV sooma daawatid markay nimanka soccerka ciyaarayaan? Manchester United caawa Saturday waaye. Markay kuusoo gasho hooyo, Abu Maxamed oo hooyo, Ilaahay ka cabso. Moviega la galo, it's better than intaan maqaayad intaan fadhiisto. Hayo Farmaajo waxaa laga soo sheegay, cooska aad cunaysaanu dhamaade. Come on, Abu Maxamed, maqaayadaha la fadhiista, war iisoo dhiib daba ka erigi. Dee waxaan dheelaynaa, muxuu ahaa, ii sheeg, either ladu or I don't know, or it's the dubna. Ha dubnada soo saara, soo saara. The other side waxaa lagu dheelayaa daba ka eri, turbaa la ciyaaraya. Naagtii warkama hayo, ilmihii warkama hayo, xisaabtoodii warkama hayo, caafimaadkooda warkama hayo, talaalka saaka la geeyey weji alihiisa ka alle, kii qandheesnaa, kii fiyoobaaday, warkama hayo. Aabbo waaye maqaayadaasu fadhiya. Waxaa laga soo sheegay ha qere qere, waxaa laga soo sheegay Xasan Sheekh. Yaa soo arkay, yaa soo arkay digiiska, digiiska waa magaciisa. How long can you do that? Like 30 years amarona. Maalin walba maxaa laga soo sheegay ma haynayna. Subxaan Allah, axsan iyo alxamdulilah, Allahu akbar. That has ajr at the end of the conversation. Wouldn't you rather, Abu Maxamed? Maxaa ka doontay waddanka gaalada? Ma ii keentay aadaa la aadaa awryaa kan alsha caadi waa caadi matid. Weligay qaad ma cunin. Yeah, right. Fiiri, qofka weligay markuu yiraahaaba la yaqaanaaba. Weliga haddaadan cunin, hadduu kuusoo wadaa Ilaahay adi camal waa la yaqaanaa. Maxaa ka doonta waddanka gaalka? Maxaa la dhahaa? Maxaanan ka doonin? Ma idinkaa muslin oo shan raga cunug yar kufsanaya? Muslimnimadaada taas miya, Abu Maxamed? Dear Abu Maxamed, you know how to talk cheap, hooyo, but you don't know how to walk. Ilaahay cugso, qoraalka bis ku cugso. Allo, yaa ii kaasoo fiiriya hadda dhiiqa ku dhex jirta. Weligay qaad ma cunin, my ass. Haddaad soo wadaa, way kuusoo socotaa, don't worry hooyo. Weligaa soomaadan dhihin weligaaba Ilaahay challenge gare weer laqo. Ilaahay waa kaa yeersiya, kaagamase tago. Caawa haddaadan cunin, adoo cunto waa lagu tusina Ilaahay awoodiisa. Bootaalo waaxid. Allaha ku xifdiyo Nasteexa Abuukar. Cimri dheer Allaha ku sii hooy macaan. Allah yakhlig wallahi tawl cumrig. Maxamed Khadaro hooyo, waa ku salaamay macaankee. Yaa waddan gaala maxaa ka doonta? Maxaa la dhahaa? Adaa dhex joogtid, ani maxaa iga rabtaa? Wuu salaan sare. Asalaamu calaykum Saciid Faatima Faratiri yar queen. War Aamino Qoor yara haddaa arka ma aqaan hadda ma shaqaynaysaa. Ijaabo Cabdirasaaq Barre. Salaamullah, salaamullah, each and everyone, guys. I love you, Maxamed Qadar oo hooyo. Saluugla gar, saluugla gar, saluugla gahayr. Salaamullah, magaceeda waa jeclahay. Abuu Maxamed Bootaalo waa tahay. Weligii qaad ma cunin. Kikikikiki qosolkaasaanba ka shakiyey. Been kuuma sheegayo hooyo. Haddaa dhex fadhida hadda. How do I know? Adaa sheeganaayo, adaa sheeganaayo. Facebook markaa ku jirtina Ilaahay ka cabso, tusbaxa markaad aniga aragtaana kulligiin waxa xarabkaad istaagtaan. Each and everyone markuu aniga arko salaada soo xasuustaa, maxaan ku dhaha, kitaabka soo xasuustaa haddii Eeba idinkeed leeyahay everything. Adinka marka meesha ka hadlaysiin, sometime waxaa is dhahaa beydka Ilaahay joogaan xaqaadimna xarameynka waa dawaafaya. Walaalay, tusbaxa qabso. Adi xasuubinaysaa wallaahi bilaa hadda qur-aanka macalinka iisoo dhameeyey. Are you crazy? Maxaa inta kasoo doontaa dhahay? Maxaa qur-aanka agu sii akhrisan weysa? Facebooka ku jirta, face freaking booka ku jirta, and you telling me tusbax qaado? Abu Maxamed, nahaab baa tahay, nahaab. Caawa dhan inta hadla isug. Let me see, 44 minute 21 second. Waad baxdaa, waa soo noqotaa, waad baxdaa, waa soo noqotaa. Hooy, meeshaan inta aniga kuu sheegay dawaafka ma joogno ani adiga. Alla macaak, Ilaahay garabka galo, garabkaaga Ilaaha galo. Tuf iyo tahliil. Yeah, me too, babe. Waa ku xiisaani xataa. Waa ku xiisay. I was a little bit under the weather and on top of it na hawada habeenkii qabow zaa'id soo dhacay ilaa subaxii oo dhan dhedo because springan ku jirna. I mean, the summer is coming, masha Allah.
So it becomes weird. The weather, it's absolutely, horta sanadkan qabow waxaan aragnay aan la arag. Earlyna wuu noo bilowday ilaa uu dhammaanayana been kuma sheegaa, waa nagu dul raftaa. Hadda subaxi markaan soo kacno, gawaarida dhan waxaa saaran that thing, and then subaxii aroortii markii lasoo kaco salaada subaxda, annaga hadda 4 or 8 la adimay. Wuu isguraya, wuu isguraya, wuu isguraya. Summerka markii la gaaro 3:45 meelahaas la tukana, because qoraxda waxay dhacaysaa 8:45. So things becomes earlier and earlier and earlier. Habeenkiyaa gaaban, maalintiyaa dheer. Naa ku xiisa ani xataa, baby girl. I did. Turu, turu, tu, tu. Ma aqaan waxa iga aqrisay, maba gaa dhammaan karo.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam, ina Khadar, seetaa hooy macaan?
أنا fiicana, ما شاء الله.
Maasha Allah, tabaarak, alxamdulilah.
Wiilkan oo meesha oo Abu Maxamed.
Wax badar wax badar diida aniga iyo shimbirteeda meeshan wax badar diida kuma hayno, hooy macaan, seetaa?
Ah, ما شاء الله.
Cilaan saarana.
Ilaah ku sharfo.
Cilaan. Cilaan, cilaan, cilaan.
Ah, ما شاء الله, ilaah ku sharfo.
Jazaak Allah.
Waxaan aaminsanahay
Jazaak Allah, hooyo. Hee hooyo.
Caqliga kugu jiro haddii yani dad badan oo ku jiri lahaa, waxaan hubaa
Hee hooyo.
meeshaa joogno waa ka fiicnaan lahayn. Aada kugu hambalyanaa.
Jazaak Allah hooyo. Allah يخليك, الله يخليك, الله يطول عمرك.
Ah, wiil Wiilka oo Maxamed la dhahayna waa wuu fiican yahay. Wuxuu dhahayay maxaa dhul gaala ka doonteen.
Ehe.
Qalbigiis wax ku jira ilaah garanaa, laakiin xaqiiqatan maanta loo visa Australia ama visa Canada kusoo baxday caawa dhan ma jiifanayo.
He will be the first to come over. Thank you.
Maba jiifanayo ilaa uu ka imaado, ma jiifanayo. Marka Soomaalidan waxaa waaye problemka qofka haysto inuu kugu xaliyo rabaa mararka qaar. Marka problema lagu xalina iska dulqaado.
Hooyo, taas keliyaba ma ahan wallahi hooyo Maxamed Khadro.
Ma fahamtid?
Not only that hooyo, qofka adiga kula hadlaayo situationkiisa ma garan kartid. Frustration mu ka baxoyaa, ma imtixaanaada ku adag, talow maanta ma kirada ku adag, talow maanta cunuga ma cunto. Hooyo, annaga dibadda waa wada joognaa, laakiin xasaba calaa daruuf see ku wada joognaa. Qof kasta qaaradda Australia nasiib uma helin. Ogow, annaga wadamo badanaa ka fiicana because annaga qaaradan degannahay waa lix gobol. The whole qaaradan ku dhahay waxay qaadi kartahayan ku dhahay half of Africa, because waa aragtay spaceka sida ah, laakiin Africa ayadoo qaarad dadkii ka batay, you understand?
Waa ogahay,
Annagana spacekii ahayna dad ma haysano. Marka hadda waxaa bilaabatay muslimiinta in waxaa qabsaday kuwii oo cunsuriyiinta ahaa aa qabsadeen, waana laga raayay. Labourka hadduu qabsan lahaa saan ma ahaan lahayn. Waa ogeyd New Zealandtana lagu dhigay nin Australiana baabi'iyey muslimiinta. Marka waxa waaye pressure
Waa ogahay. Wallahi hadda maama waxaan u malaysaaba, hadda waxaan u malaysaaba adduunka dhan hadda meeshaa joogna xataa adduunka dhan wuxuu usii badanaya dhinaca midig.
Pressure ana saaran hooyo, wallahi ben kuma sheegayo. Jidka ma mari kartid certain time, ma socon karna gabdhaha unless uu qof kula soconin, because what they start doing is bushkuleetiya la wataa hadda, because eco friendly balaaya la raadina, bahasha lagugu jiidaya. So you always have to be alert. Hareerahaaga inaa iska egto waa you have to be alert.
Hadda maama Adduunka dhan hadda wuxuu u socdaa hadda adduunka dhan towards dhinaca midig u socdaba.
Tareenada qaara Tareenada waa lagu boogsiinaa, inkastuu camera leeyahay tareenka oo emergencyna leeyahay, securityna leeyahay. After the fact nothing can be happen, waxna laguma qabanayo, waxna laguma qabanayo, because madow baa tahay, muslimna tahay, waana la nacay hooyo, waana la nacay.
Maama
Jeelasha waxaan ku dhahay Youthkaa saas uga buuxa, saas saas micno daraa loo geliya.
Aadaan noola nacay.
Haddana madow markaa tahay si gaara lagu cagta madaxa lagaaga saaraya. Xayawaankan soo kora Maraykanka adduunka kala adduunku Adduunkii kala saaray.
Wallahi maama warkaada ku xasuustay. Maama, hadalkaa waxaa ku xasuustay aniga Holland degnaan jiray, waa ka guuray, Jarmalka u guuray. Marka meel yaraa shaqo ka raadsaday, shaqadii waa helay. Marka gabadhii oo interview iga qaadaysay waxaa igu tiri sharci noocee haysataa? Markaas waxaa ku dhahay Dutch passport haystaa oo Dutch ah ahay. Markaas intay daankeeda salacday igu tiri ma cadid oo kaleeto, way ii dul xuraysaa mogtaha, ma cadid oo inta qofshay ee dhahda wejigeeda inta hawtay. Marka adduunka dhan hadda wuxuu ku socdaa dhinaca midig ku socda, waa dhan cunsuryaal lagu socdaa.
Laakiin ogowhe, saasa ay tahay maalintii waxaa lagu leeyahay hadda kuwa oo statistikada muslimnimada dadka soo muslima Maraykanka keliya ugu badana lagu leeyahay inta soo muslinta hadda. Asagii shalay dhexaya muslim ma soo geli karo.
Wallaahi billahi tallahi, waxaan aragnay ayadoo laleeyahay idaacadda laga sheegayo 1500 na muslintay. Waagaas uu saas dhahay, because of him asaga lagu xumeynayo, 1500 aa muslintay. Maalin walba waxaa laleeyahay 300 to 200 na muslima. It's the fastest growing religions oo ay dadka qabsadaan, so they're not happy, they're not happy. Marka they challenge us.
Maama, Abu Maxamed wuxuu soo qorayaa.
Ilaahana ilaashanaa, insha Allah.
Abu Maxamed wuxuu soo qoraya haddii xaggan laga nacay maa waddankiina imaataan. Marka inaa xaggan ugu khashmaartaa marka.
Hooyo.
I don't, ma fahmin.
Waddanka aan tegayna adiga 8 jir oo malaa'ig ah iyo 12 jir oo malaa'ig ah kuwa isaga deganayaanan isceshan karin meelay joogaan ma usoo baxnaa, hooyo? Ilaahan kugu dhaariyey, adigiyoon aabbana lahayn, walaalna kuu joogin, ninna kuu joogin oo kaa dhintay, hooyo, yaa ku badbaadinaya isha kuwii oo ehelkoodii qaba hortoodii lagu fara xumeynaya? Ani ayaa marka yaano wuxuuna leeyahay dhimo ceeb rabiya tan annagoo dumara.
Maama, Hal arrinaa kuu sheegaa, haddii aan ka gudubno, ani waxaa aaminsanahay xoogo inaan fiicnaan lahayn.
Xaasidnimo waa tan.
Waxaa weeye, mataqaanaa,
Nabadgelyo hadday timaado annagaaba rabinba waddan gaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Aniga mulki ahaantayda, Ilaahay caawa uurkaygu ogyahay, Farmaajo sidan ugu hanweynaa iyo sida ay wax noqdeen da Ilaahay isaga iraadadiisa og, mogta khayrka markuu imaanayo Ilaahay isaga. Roonaaba rabbiya og. Hadda anaga waa sharaysanaynaa, roonaaba rabbiya og. Laakiin cilada Soomaalida aan ku arkan kuu sheegaa, aboowow, qofkay rabaan haddii loo saaro happy ma ahan. Soomaaliya ma raalli ma noqonayo. 30 sano wadadan raalli ahayn aan nahay, aboowow, oo aanan wadaniyiin ma nihin. Cadowtinimo asaga aan u qabno maanta ninkan taalooyinka soo celiya asxantu jasaakalla uma quurno. Adi weligaa waxaas ma arag.
Wallaahi horta dhibka jira waxaa mataqaanaa, maama.
Waa la cayna Baraha Facebooka xawtaaka cunugtii oo kasoo iloob. War ayaga dibadday joogaan, kuma jiraan dhibaatada adinka dadka ay sheeganayaan, lama hadlaan, lacagama diraan. War Ilaahay ka cabsaday, akhi.
Dhibka jira, maama, waxaa mataqaanaa isbedelka waxaan ka sugaynaa madaxweynahan ka sugaynaa. War isbedelka waa inuu annaga naga imaado, waa naftada ka imaado waa.
Waa inaan u tanaasulno, waa inaan u hogaansano, waa inaan taladiisa raacno. I don't know, I just don't know.
Marka dabeecad oo xayawaanada qaar ay leeyihiin anaga nagu badan deertaan. Tusaale, ma aragtay baalka la dhahaayo cawsha markuu libaaxa bursado qabsado, kuwa kale way ka cararayaan, markay banaanka istaagaan way fiirsanayaan. Laakiin 20 markii hadday kusoo wada cararaan, libaaxa wuxuu isleeyahay dadkan marka uu cabsaa laga yaaba, mogta.
Yes.
Hadda Soomaaliya qofaa la dhibaateynaya oo lagu wada fiirsanayaa. Markii lasoo dhibaateeyo loo imaan la dhahaa, "Warniyo, maxaa kugu dhacay? Warniyo, markaa lii dhibaateynaya maad iga celinay?" Micnaha
Maxay hooyo anaaba hooyo taas ka bax, taas waaba Soomaaliya. Hooyo, Facebooka arag, ragaa tihiinaan ku dhaha, wallaahi aan ku dhahay, inanimadeydii keligaya intaan shaleemo kasoo baxoon soo baxoon gurigaygii imaado, qiiq qof hadduu ii dhahan ku dhahay, kan ag fadhiya ilkaha ka daadin jira. How dare you? Gabadha walaasha ah ma jeclaan lahayd in lagaa dulmiyo? Maya, ma dulmin kartid. Hadda Facebooka raggiyaa kugu fiirsanaya, markuu nin rag ku caynaya mid dhahay mala, waryaa edab iyo akhlaaq yeelo daa, gabadha way ku dhashay, way kula dhalatay, waad u dhici doontaa, waad dhali doontaa. Qof soo qoraya male. Waxaa anaa la dhahaa anigii ninkii ahaayo i caayay wuu cunugan dhali kara alaleeya, walaale adiga ka aamus. Hadda asxaan maa samaynaysaa? Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi quulu xaq walow kaana mur, sibir ba ha ka qaraaratay, runta sheega ka hara lagu yiri. Runtiyaa ka gambanay. Marka runta ka gambadana waxa waaye daalimaa tahay, because daalimkiyaa garab siisay. Waxaa lagu leeyahay walaalka adaa u fiyo, see walaalka ugu fiyo? Walaalka hadduu qaldan yahay, qof weyn hadduu iga yar yahay, hadduu iga weyn yahay, labadaba waa qabatimaya, sababtoo waa dhiiggaygi. Walaalkay waan qaban karaa, walaasheena waan qaban karaa. See waa ani adigoo is aqoonina is qaban karno, ma sameynahe. Ilaahay dariiqii uu dadka ugu talagalay waa ag marnay, waa isgaaliyeynaynaa. Maxaa kaaga jira lagu leeyahay mulkii afdeerida awraada inaan xaqa joogaan ku dhaha, anaa xaqa sheegaa aan dhinto intaan ka aamusi lahaa qof laga gargaran yahay maba joogi kari looma dirsan sana.
Ogow, bini aadankane haddii qofkii khaldan la dhihi waayo, horta laba qof oo isdirirtay labada ma saxsanaan karaan xaqiiqatan.
Thank you. Ha, laakiin sheekada maxay ku dhahay Ingiriiska ma taqaanaa hooyo? Waxaa lagu leeyahay you look at my side an Maxamed Qadar sidekiisa la dhegaysanaya. Dada aniga qofkii adiga dacwadaadu soo qaadaya, wuxuu leeyahay ii kaadi, mulkina waa soo dhegaysanaa. Labada side markuu soo dhegaysto runtuu ku daraya go'aankiisa, runta uu arkaya. Every side has three story lagu dhahay: your truth, my truth and the truth, runtii naftirkeeda. Marka qofka garta loo dhiibtay Adigana wuu kusoo dhegeysana, anigana wuu dhegeysana. Qofka caqliga Ilaahay siiyey samci basar wuu ogaanaya runta, because qofka beenlowga ah waa wargafana.
Marka maama, Abidka Soomaalidan waxaan kala yaaba, mataqaanaa, laba qof ay isdareys, waxaa laa niman yahow caadi iska aamusa, sheekada dhameeya. War hala dhegeysto dadka, in la dhegeystaa fiican. War adiga maxaa tabanaysa, adna maxaa tabanaysaa? Labada qofna ma saxsanaan karaan, mid unaa khaldan.
Nebi baabaha laga dhigayaa.
Tusaale, Hadda ka hor sheeko yar aa maqle, inay xaqiiqataa ma sheegi karo. Markii dowladdii Soomaaliya dhacday, qoladeena koonfurta waxaa isdireen Cali Ciid ee ninka la dhahayo ii sheeg, Cali Mahdi iyo Ceediid. Marka odayaasha loo diro, waxaa la lahaa niman yahow Ha.
Dadka magacyadooda ma aqaano. Adeerkee waa laka Cali Mahdi.
Marka waxaa la Ha, odayaal in loo diraa, waxaa la lahaa dadkaas xalka keena lagu markaas waxay dhahay qaarkood, waxay dhahay marka odayaashii, Cali gar leh, Ceediidna gar leh.
Abu.
Marka no way.
Hala isku dhinto waaye.
Macquul maaha.
Yaa markii okay see wax lagu xalinaa marka mataqaanaa?
Hal isku baaba'an le
Cali garna Ceydiidna garle.
In mid la dhaho adaa ka daran ya.
Cali Mahdi nin hantiilo uu ahaa, Ceydiidna wuxuu ahaa nin cilmiga dagaalka soo bartay. Haddii loo dhiibo haddan askari dilin aan tuurnay, which is adeersiyaad, Allah u naxariistay, haddii militarigiina lagu celiyo, maxaan faa'iidnay?
Waa dhibaato kale wa.
Saasaa markii la geeyey xagga Jabuuti ayaa waxaa la yidhi qabiil ahaan yaa weyn?
Dhibaato kale wa.
Abgaalka. Abgaalkaa noqonaa la yidhi, next time adaa noqonay. Sidaasaa marka Cabdiqaasim marka uu degta Cali Mahdi, sidii Cabdiqaasim kusoo koray, because haddii aanan Cali Garle, aan Ceydiid Garle haddaanan la dhihin, ragga waxaa maahmaahda waxay tahay gari laba rag kama qosliso. Garta qof ay u dhacaysaa, qofkay u dhacda mahana, qofka kalena uu gocanayo dee cuqdad iyo yuus iyo guryan iyo adiga ciyaalnimadii soo xasuuso markii looxaad leedahay inta lagaa qaato wax lagaaga qoro lagu yidhaa orod soo dhaqay, hadda adiga qur-aankaaga kow kasoo bilaab, kaagii oonan already la waxeeyey, maanta dhan waa yuusaysaa adigii og wixiina aad samaynaysid macallinkana kugu qasbay meeshaan.
Meeshaan waxaa soo galay Nin aan Facebooka saaxiib ku nahaa soo gala, Tersa Munda, very talent waa ninkaas. Munda, waa ku salaamay.
Who is that?
Tersa Munda.
Tersa Munda xaguu joogaa?
Waa wiil asxaabka naha Facebooka, waa Tersa Munda.
Haye hooyo. Haye.
Marka maama, insha Allahu khayra ku rajaynayaa, dad kala jaanis siinayaa, meeshaad kasii wad, ha u joojinin.
Haye haddee Liverpool rayso hooyo iisoo dhigyaa hooyo, Liverpool haddee rayso.
Xaqa wuu cad yahay. Haye.
Haye, salaamu calaykum.
Haye Maama, insha Allah khayra ku rajaynaya, insha Allah.
Salaamu calaykum.
Thank you very much.
Haye guys, تصبحوا على خير إن شاء الله، عافية caafimaad.